Banaadiriga ee Soomaaliyeed ayaa banaanbaxyo waxay ka oogeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo markaasi ka cabanaya in dowladda federaalka Soomaaliya saamiga ay beesha ku lahayd laga qadiyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Qowmiyadda Banaadiriga oo ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaysay cadaalad darri ku aadan dhinaca saami qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa ay degmada Xamarweyne ay ka dhigeen banaanbax ballaaran, kaasi oo ka dhan ahaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isoobaxaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay dhowr xubnood oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii isoobaxaasi. Cumar Shariif Jeeg oo ah guddoomiyaha qowmiyadda Banaadiriga ayaa sharaxaya ugu horeyn waxa sababay isu soo baxaasi.
Waxaa isku soo baxay qowmiyadda Banaadiriga oo ay maanta muujinayaan dhibka iyo dhibaatooyinka muddada 22-ka sano loo geystay. Waxaa maanta annaga aan iskugu soo baxnay inaan Rabbigii subxaana wa tacaala aan tuugno, sababtoo ah Ilaahay koonkaan asagaa nagu abuuray, koonkaan Ilaahay asagaa na keensaday, asaan aaminsannahay. Annaga haddaan maanta beesha caalamkii aan u cabaadnay ee aan u muujina cabaadkeena, aysan noo soo jawaabi weysa, haddii dowlado kasta cabaadkeena aysan noo soo jawaabi waayeen oo nala tusaya kalsooni daro in gobolladeenna la dhaco, in been laga sheego gobolladeenna, war annagaa Banaadirna la yidhaahdaa, Banaadiri dadka ku aftirsadaan nahay, laakiin waxaa nalagu gumaadaya ama nalagu baabi'inaya waxa waaye dadkan dad beel hubaysan ma aha.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee maaliyadda ee xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Mukhtaar Sheekh, oo isna goobtaasi ku sugnaa, ayaa sheegay in ay kalsoonida kala laabanayaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sababeeyey cadaalad darri uu tilmaamay in uu hormuud u yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Xanaaqayni bannaankaan la soo baxnay, waa caraysannahay. Intaas waa soo banaanbaxaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waana ogyahay asagoon madaxweyne noqonin annaga inaan bannaanka la taagnayn, xaqdarraana lagu hayaa. Waxaan sugaynay madaxweynaha markuu qabto in xaqayna aan helno. Madaxweyne, waxaan rabnaa garsoore cadaalada inaa noqotid.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay beelo fara badan oo ka tirsan Soomaalida, kuwaasi oo dhaliilo ka sheeganaya dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.